Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Everton, iyo weliba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda aan saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United maanta waxay ciyaartay kulan cajiiba kooxda kubadda cagta Everton iyagoo ay la ciyaareen. Dabcan kulanku waa la eegayey. Kooxdu center back-gi waxa uu ahaa Varane iyo Evans, yani waa laba xidig oo dheydkoodu dhacay, yani shukulaato adig dhacday oo kale sooma arki jirin, saas oo kale kasoo qaad, sababtoo waqtigoodu waa soo dhamaaday dunida kubadda cagta. Labada xidig waxay kutusinaysaa xaaladda difaaciyan kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo difaacyo ka fiican aysan haysaninba, ama Maguire haada ama Bissaka ama xidigo lamid a. Dalot iyo weliba Lindelof ayaa la ciyaarsiiyey ka dambeed bidix maanta, Dalotna dhanka midigta ayuu isagu ciyaarayay. Okay, hadday sidaasi tahay, kadib Kobbie Mainoo waa taqaanaan, isagu wuxuu ahaa mid maanta markaasi kasa ciyaarayay ka laacib burburiye ah, isaga iyo Casemiro, McTominay ka laacib ahaan creative, Garnacho bidixda, midigtana Bruno, iyo weliba afka horena ninkii Marcus Rashford ahaa. Manchester United maanta daqiiqadihii ugu horreeyey ma xumayn oo waqti horeba waxay la yimaadeen goolku. 12 daqiiq markay ahayd goolkulaad baa loo dhigay. Bruno Fernandes baa markaa tuuray, dalaq waa dhaliyaba. Intii intaa la eegay cidda maxaa la tartamaya hadde, waaba kaa, waa dhaliyeen, waana lagu kala tegayba. Muddo yar kadib kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahaataba iskudayadii iyadoo ay sameynayeen halkeeda bay kasii wadeen. 36 daqiiq markii ciyaartooy ahayd goolkulaad kale ayaa Rashford helay, isagaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi, "Bal dhali, baryahan waa kaa jabsan tahay, xaalkaaga waa galab galab, bal sidii aad usoo noqon lahayd ka shaqeeye, dhali." Isagaa loo dhiibtay, isla markaana waa uu dhaliyey markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen iyadu inay fursado kale heleen. Waxaa jirtay xitaa markaasi in kubad mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Everton kubad uu ku taabtay gacantiisu diilinta ganaaxa, VAR baa ka cafisayo maahna. Kubaddaas waxay ahayd shaki la-aan, shaki la-aan waxay ahayd kubad gool kulaada oo kale. Nadiga kubadda cagta United hadda maxaa iska bedelay jadwalka kala horeyntu? Kaalinta lixaad bay iyagu fadhiyaan, 47 bay iyagu leeyihiin. Tottenham ka waran? 3 dhibic bay hadda sarreysaa, laba kulan kalena waa u baaqi, laba kalena waa u baaqi. Aston Villa shan bay sarreysaa, kulan baa u baaqiya. Marka iyaguna waan arki doonaa, inkastoo kulanka ugu xiisaha badan britol uu noqon doono Man United iyo weliba Man City iyo weliba Liverpool, kulan cajiib uu noqon doonaa. LeBron James ayaa la arkay maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagoo kusoo bandhigay maanta markaasi Parks. Markaa waxaa la arkaya markaasi iyadoo uu xiran yahay ninka maaliyadda kooxda Liverpool, lagama soo maro Liverpool. Marka laga tago Bruno Fernandes, waxaad aragteen isagu in taariikh uu isagu galay, wuxuu noqday tiradii ugu badnayd ee goolkulaadyo ah oo isagu dhaliyo. 29 gool buu sii marayaa. Rag badan baa kooxdan soo maray oo Cristiano uu ku jiro, oo David Beckham uu ku jiro, oo rag weyn oo legend oo Giggs uu ku jiro. Rag penaltiga hadday qabsadaan oo Beckham isagu ugu caansan yahay, waxaa jira aan looga murmi karin markaa. Laakiin Bruno 29 buu isagu sii maraya, waa ninka ugu badan ee penalty kick-ga isagu uu haysto. Page-kaas waa soo xirmay, lagama gogortami doono, waana shaqaystayba runtii. Hambalyaan dhihi karaynaa, unbelievable, ma sahlana kooxdan inay si adag u dagaalanto. Weliba xitaa Bruno Fernandes waa laga yaabay. United waxay hadda ka guuleysanaysaa kooxda kubadda cagta Everton marka la eego naadi kale in ka badan. 41 jeer bay ku garaacayaan Premier League, 41 jeer ay Premier League ku garaacayaan. Waa taariikh, waa arrin weyn, waa arrin cajiiba, waa arrin ay adag tahay dib inay u dhacdo. Bruno Fernandes waxa uu isagu dhalinayaa afar gool oo Premier League xilciyaareedkan oo guusha ah oo United ku guuleysanayso. Nottingham Forest buu dhaliyey, Bruno Burnley buu dhaliyey, Fulham buu dhaliyey, Evertonna maanta waa ka goolka guushu Isagaa looga mahadna. Yacni goolasha dambe, goolasha labaad, saddexaad micno badan ma laha, laakiin gool koowaad aad buu muhiim u yahay. Markaasi Maxamed Salaax waxaa jirtay markii lagu dhawaaqay ninkii ahaa Jurgen Klopp inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool, uu la fariistay. Marka Liverpool wuxuu yidhi: "Haye, ani maxaa ii xala? Anigu maxaa ii xala? Ninkan waa baxayaaye." Waxaa loo sheegay in adiga kubadda cagta Liverpool uu ka tirsan yahay isla markaan uu sii joogayo. Buuq badan iyo hiririg badan dambe aysan jiraynin. Laakiin isagu warbaahinta markii ay soo hordhigtay oo la yidhi: "Ma jirtaa warkaas inaad tiri?" Wuxuu yidhi: "Maalin un waan ogahay adiga inaan ka tegayo, laakiin maya, lama hadal kamana hadal, laakiin xogtu waa jirtaa." Haddaba Garnacho hadal uu yidhi ayay isku khilaafeen taageerayaasha dunida kubadda cagta. Hadalkaasina TNT ayuu waraysi siinayay. Wuxuu yidhi: "Waanu luminay laba kulan muhiima ee waqtiyadii ugu dambeeyey luminay, laakiin hadda waxaan rabnaa in xilciyaareedka dambe ciyaarno koobka UEFA Champions League. Aad baan anigu ku faraxsanaya," buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Ciyaar kasta muhiim bay noo tahay. Tababaruhu, annaga dhammaanteenba waxaan rabnaa inaan guulaysano." Markaasi tababaro isluub cajiiba markaasi oo weliba xitaa aad baan anagu u taageersannahay, waana ku faraxsanahay, buu yidhi. Markaasi ku darso, Arsenal warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii Martinelli ah isagu dhaawac inuu ka soo gaaray. Xogahaas baa markaa suuqa ku jirta oo la tilmaamayaa. Marka suuqa kubadda cagtu kuwa baa looga hadlayaa, aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey loo tilmaamayay. Marka iyaduna waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Markaasi Romelu Lukaku baa la hordhigay oo layidhi: "Romelu, suuragal miyay tahay inaad ka tagtay kooxda kubadda cagta ee Roma oo aad ku laabatay Chelsea?" "War ma doonayo," buu yidhi, "buuq iyo hadalayn inaan dhaliyo. Waxaa waajib bay iga saaran," buu yidhi, "caqliyan inaan socdo oo aan eego waxa dhici doona." Wuxuu yidhi: "Hadda tajribo ka duwan tii markaa Chelsea hadda Roma kula jiraa," buu yidhi. "Taageerayaashu way jecel yihiin, juhdi baan ku bixinayaan adiga inaan caawiyo. Wax intaa ka badanoo hadda aan ka hadlayana ma jiraan. Dadka kale meelaha la taagtaagan waxaan soconayn iyaga u taallaa," buu leeyahy. Ku darso, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid war baan kaaga hayaa. Waxay soo saartay xidigaheedu dabcan u ciyaari doona habeen dambe. Vinicius iyo Joselu, Brahim Diaz iyo Rodrigo ayaa ahaa. Toni Kroos, Luka Modric, Camavinga, Federico Valverde iyo rag kale ayaa markaasi ku jiray. Tchouameni, Dani Ceballos iyo Arda Guler. Markaad eegtid Carvajal, Nacho, Vazquez, Fran Garcia, Antonio Rudiger, Ferland Mendy iyo weliba Lunin iyo Kepa waxay yihiin iyagu markaasi xidigaha markaa la tilmaamayo in nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa Real Madrid habeen dambe diyaarka u aho. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyagu ahaayeen, iyadoo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan Spence wuxuu yidhi: "Maalin xataa inay ii aqoonsadeen kuwan aniga ma warqabo." Attitude-ka maruu ka hadlayay Vinicius attitude-kiisa, Ancelotti wuxuu yidhi: "Laacib la mida isagoo kale maan arag," buu yidhi. Wuxuu yidhi: Kan waa cajiib," buu yidhi. Markuu kubadda qaato, siduu isagu u ordayo, dhulka u gelgelayo, kooxihii dhan u jijiifinayo, anigu waa iga yaabiyey, buu leeyahy. Canugano aad buu uga yaabay. Militao iyo weliba Courtois Madrid waa usoo noqonayaan international break-ga kadib. Warku waa kaa.